بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 44aad ee suurata Fusilat. Rabbi wuxuu yidhi: walow jacalnaahu, haddaan qur-aankan ka yeeli lahayn, qur'aanan qur'aan oo cajamiyan acjamiyan cajami ahoo aan carabi ahayn, luqa aan carabi ahayn haddaan kusoo dejin lahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat, maxaa loo caddayn waaye oo loo kala dhigdhigi waaye aayaatuhu aayaadkiisa, luqa carbeed oon fahmayna maxaa loogu caddayn waaye odhan lahaayeen. Acjamiyun, ma qur-aan cajami ah, iyo wa carabiyun, nin carabi aba, yani ma wuxuu noo keenay qur-aan cajami ahoo aanaan garahaynin oo luqa aan carabi ahayn ku hadlaya, iyo ninkii waday oo carabi ah, wax la yaab la weeye odhan lahaayeen. Qul waxaa tidhaa huwa qur-aanku liladiina kuwii wuxuu u yahay aamanuu rumeeyey hudan hanuun iyo wa shifaa'an dawo, waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan alla rumaysnaynna fii aadaanihim dhagahooda waqrun culays baa kaga sugan inay xaqa maqlaan, wa huwa qur'aankuna calayhim dushooda wuxuu ku yahay caman indhala-aan. Ulaa'ika kuwaasu yunaaduuna waa kuwa looga yeedhayo min makaanin meel baciid oo fog. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxaa ay ahayd sima Imaamu Tabari uu soo naqlinayo bisanadihi, laba shubhay keeneen qolyihii gaalada ahaa ee hadba wuxuun inay kolkay qur-aanka diidayaan iyo diinka iska sheeg sheegaan jeclaystay. Waxay yidhaaheen qur-aanka maa lagu soo dejiya luqa cajami ah, dadka kale oo ha fahmeene, ma annaga keliya, ilaa rasuulku caalami weeye soo ma, adduunka o dhan baa loo soo diray, luqa cajami ah maxaa loogu soo dejin waaye yidhi. Qaarkood waxay yidhi maxaa loo qaybin waaye oo qayb carabi oon annagu fahmno iyo qayb aan carabi ahayn oo dadka luqooyinka kale lagu soo dejiyo maxaa looga dhigi waaye. Rabbi wuxuu yidhi haddii aan ka dhigi lahayn sidaa oo looga dhigi lahaa qur-aan cajami ah oo nabigii oo carabi iyo haddana uu cajam ku hadlayo, ama qur-aankii oo laba kitaab oo qaarna carabi ku hadlaya qaarna cajami ay yahay, markaana inta ay yaabaan iyo waxay odhan lahaayeen acjamiyun qur'aanu cajamiy, qur-aan cajami ah, iyo carabiyun rasuul carabi ah, waa yaab, saasun bay odhan lahaayeen. Kii ay yaqiineen kolkii ay lagu dul akhriyeyna waa iyagan laa tasmacuu li hada alqur'aani walqow fiih, ha dhegaysaninoo ha fahmina, ku qayliyo ku buuqa, waa iyagii lahaa. Haddana waxay leeyihin luqa kale maxaa loogu soo dejin waaye? Ma ay ogolo wax kasta, luqa kastoo loogu hadlo ma ay ogolo. Waxay diidan yihiin ma aha luqa iyo usluub usoo degay isaga qur-aan ahaantay diidan yihiin macnihiisa oo tawxiidka iyo iyaga yaa col ah. Wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala waxaad ku tidhaa qur-aankan aad diidantihiin hadba aad u keenaysaan duriddu wuxuu u yahay kuwa mu'miniinta hanuun, xaquu tusiyaa, shifu u yahay, shifa yani dawu u yahay, wuxuu ka daweeyaa jahliga, wuxuu ka daweeyaa shakiga, wuxuu ka daweeyaa shubhada, xaqii buu tusayaa, dawu u yahay, qulubtu dawo iyo baraka u yahay, xayaatadana barake iyo wuxuu u yahay khayr buu u yahay.
Kolkii la dhintaan yacni waa khayr isaga dhan, shifaa buu u yahay, hudan iyo hudan waa shifaa, labada tilmaamood buu u yahay. Ilaahay ha inooga dhiga Qur-aanka hudiya shifaa. Kuwa aan rumaysnayn dhagahooda culays baa ku sugan, Qur-aankuna indhala-aan buu ku yahay. Meesha kuwa kale hanuun u yahay, iyaga way ka indhala yihiin, markaasaa iyagana indhaha la qabtay, indhala-aan buu ku yahay Qur-aanku. Kuwaasi waa kuwa meel fog looga yeedhayo, makaanin baciid. Kelimada ina aladiina kafaruudii hore ee soo marnay, ina aladiina kafaruu bidikri, khabarkeedii waan soo qadarnay. Culimada qaar baa waxay leeyihiin iyadan yunaadownadana khabar u ah, laakiin in lasoo qadaro yaynu dooranay. Marka waxaa looga yeedhayaa meel fog, si Imaam Dabari uu leeyahay, waxaa loo adeegsadaa qofka aan wax fahmayni, yaa la yidhaha meel fog baa lagaaga yeedhayaa. Waxaa lagu shabahayaa sidii qof meel fog qof jooga u yeedhayo, masaafo ay u dhaxayso, oo waxa qofka u yeedhayay uu leeyahay aan maqli karin oo ka dheer, yani hadalkii oo u dhow yaa yuusan wuxuusan u fahmaynin hadalkan isagoo qofkii la joogo, sida qof fog oo hadalkiisu kusoo gaarin waxuu kuleeyahay aadan u fahmaynin oo kale. Oo markaa meel fog qof uu kaala hadlayo, kolka waxaad leedahay u garan waayo, waa kaa tidhaha soo dhowow, oo marka aad fahamsiiso. Sida iyagoo meel fog joogo, sida qofkaa fog ee qofka u yeedhayay wuxuu leeyahay aan garanhaynin uusan uu yahay oo kale, yaa iyagoo Qur-aankii agtooda lagu akhriyay aysan u fahmaynin. Tafsiir kale ku jiro in la yidhaha maalinta qiyaamaa looga yeedhayaa bimakaanin baciidin biabshaci asmaa'ihim, meel fog baa looga yeedhi, asmaadooda ta uxun baana loogu yeedhaya. Tafsiirkaasina wuu jiraa, laakiin ka horaynu maraynaa oo ah in loola jeedo wax ma fahmayaan, inay fahmaanna ma rabaan. Walow jacalnaahu, haddaan Qur-aankii ka yeeli lahayn, qur'aanan qur'aan acjamiyan oo cajami ah, laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat lowlaa buyinat, maxaa loo caddayn waayey aayaatuhu aayaadkiisa biluqa alcarabiya, maxaa loogu caddayn waayey? Acjamiyun waa laba hamso, acjamiyun weeye. Kolka acjami lilaahina waa la tashiilinaya, waa labadii hamso oo hamsadii acjamiga ku jirtay iyo tii istifaamka ahayd weeye. Acjamiyun, qur'aanun qur'aan acjamiyun cajami ah iyo warasuulun rasuul carabiyun carabi ah miya, waxaa xagee lagu arkay? Saasay odhan lahaayeen. Qul waxaad ku tidhaa huwa qur'aanku liladiina kuwa aamanuu rumeeyey wuxuu u yahay hudan hanuun iyo wa shifaaan dawo. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnaynna fii aadaanihim dhagahooda waxaa ku sugnaaday waqrun adayg culays, waqrun culays oo inay maqlaan wuu ku adag yahay xaqa. Wa huwa qur'aankuna calayhim dushooda wuxuu ku yahay caman indhala-aan, meesha kuwa kale hanuun uu u yahay. Ulaa'ika kuwaasu yunaaduuna waa kuwa looga yeedhayo min makaanin meel baciidin oo fog, oo laga wado inay wax fahmaan lagama sugayo, sida qofka kale ka fog meel uusan cod kala gaadhin taagan uusan wax u fahamsiin karin. Makaanin baciid macnaha kuwa waa iimaankoodu waa may-uus baa loola jeeda. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.